Ciidamadii ugu badnaa ee ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in goordhow ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo hordhac u ah wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaasi oo sida qorshuhu yahay maanta soo gaarayo magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ee looga arisanayo ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sida qorshuhu yahay si ballaaran maanta loogu soo dhoweynayaa magaalada Muqdisho, iyadoo loo diyaariyey maamuus aada u weyn ka oo markaasi lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiintan. Iyaga oo ciidamadooda wato ayay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa horaan waxa ay dib u celisay diyaaro siday ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday in ilaaladooda iyo habmaamuuskooda iyagu marka ay u madax bannaan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isla markaasina ay la imaan karaan magaalada Muqdisho si ay qayb ay kaga noqdaan Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda shirka ay leeyihiin. Talabooyinkan ayaa ku yimaaday cadaadis xagga wakiilada beesha caalamka ay saareen dhinacyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo baaqashada safarkoodii kal hore uu keenay in dib u dhac uu ku yimaaday waqtigii loo qorsheeyey shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirka ayaa lagu wadaa in dhowaan uu si rasmi ah u furmo, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland maanta ay imaanayaan. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa si guud waxay kaga arisan doonaan qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin arrimaha la isku diidan yahay sida doorashooyinka, dastuurka, xaaladda abaaraha ee dalka, iyo sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale AS. Haddaba isku soo wada duubee, imaanshaha mas-uuliyiintan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega uu dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro uu ku maray Qatar iyo Masar, waxaana qorshuhu yahay in shirka uu goordhow uu furmo si ay madaxdu isku hor fadhiistaan, islamarkaasina xal waara looga gaaro ismarwaaga siyaasadeed ee taagan. Sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa imaanshaha madaxda Puntland iyo Jubbaland iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ku adkeysanayso sii wadista wax kabeddelka iyo dhamaystirka dastuurka oo ay si weyn kaga soo horjeedaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Lama oga halka xaal uu ku dambeyn doono, laakiin shirkan waxaa loo arkaa in dhabo cusub uu furi doono siyaasadda Soomaaliya. Wixii kusoo kordho goor walba waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela. Cabdulqaadir Cismaan Idho, SMS Somali TV, Muqdisho.